Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena Al-Usuul Athalaatha ayaan soo wadnay, uu qoray lilimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raximahullah raxmata waasica. Waxaan soo gaarnay casharkeena 15aad ayaan soo gaarnay, waana casharkeena u dambeeyo kitaabkeena. Wuxuu leeyahay mualifkeena: wa kullu ummatin, ummad dhammaanteeda, bacatha Allaahu, Ilaahay wuxuu usoo diray, ilayha, ayada xaggeeda, rasuulan, rasuul ayuu usoo diray. Ummad walba Ilaahay subxaanahu watacaala rasuul ayaa usoo diray, min Nuuxin, Nuux laga bilaabo, ilaa Muxamadin, ilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaray. Ya'muruhum, xaaluu amraaye nabigaas, bicibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisa, waxdahu, keligiis. Ilaahay keligiisa in la caabudo iyo cibaadadiisa ayuu amri jiray dadkaasi loo soo diray. Wayanhaahum, wuxuuna ka reebi jiray nabigaas, can cibaadati taaquut, taaquutka iyo shaydaanka cibaadadiisa ayuu ka reebi jiray. Wadaliil, waxaa u daliila, qowluhu, Ilaahay oradiis tacaala sarey uu leeyahay: walaqad bacahnaa, xaqiiqi waan dirnay, fii kulli ummatin, ummad dhammaanteeda dhexdeeda waxaan dirnay, rasuulan, rasuul. Wuxuu leeyahay marka Ilaahay: an icbudullah. Ilaahay wuxuu la diray an icbudullaha, Ilaahay caabuda, oo wajtanibuu, ka fogaada, ataaquuta, taaquut. Ama ayagoo dhahayo an icbudullaha, Ilaahay caabuda, wajtanibu taaquuta, taaquutna ka fogaada. Ilaahay markan wuxuu noo sheegayaa aayadan ummad walba dhexdooda inuu rasuul uu diray. Mualifkeenan marka aayadan oo kasoo qaatay uu yiri ummad walba dhexdeeda Ilaahay wuxuu diray rasuul, Nuux laga bilaabo ilaa Nabilahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka rusushaas la diray, ummadaas waxay amrayaan Ilaahay cibaadadiisa, waxayna ka reebayaan shirki wey. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir wey aayad kale. Waftarada Allaahu, Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay, calaa jamiici alcibaad, addoommada dhammaantooda, alkufra, inay ku gaaloobaan, bitaaquuti, taaquut, shaydaanka inay ku gaaloobaan ayuu ku waajibiyey Ilaahay. Ilaahay addoommadu wuxuu amray uu waajib ugu yeelay inay ku gaaloobaan shaydaanka, iyo wal iimaan, iyo inay rumeeyaan, billaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala. Sidoo kale Ilaahina inay rumeeyaan, inay ku gaaloobaan taaquutka oo shaydaanka ah iyo Ilaahay inay rumeeyaan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku waajib yeelay. Qaala Ibnu Lqayim raximahullah, Ibnuqayim wuxuu leeyahay: macna taaquut, taaquutka waxaa loola jeeda macnihiis wuxuu yahay maa shay waa tajaawaza, uu la gudbay, bihi asiga, alcabdu, adoonka, xaddahu, xadkiisa, min macbuudin, mid la caabudo, aw matbuucin, ama mid la raaco, aw mutaacin, ama mid la yeelo. Taaquut waxaa la yidhaahdaa, uu leeyahay, wax walbo adoonka uu la gudbo xadkiisa. Shay walba Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray xad ayuu leeyahay. Xadkaasi in lala gudbo lama rabo, in Ilaahay xaqiisa lasi lama rabo. Sida tusaale waxaa la mid ah rasuul. Ilaahay subxaanahu watacaala rususha uu soo diray xad wuxuu siiyey in la ateeco. Rusushuna waxay dad amraayeen Ilaahay in la caabudo. Qof marka addoonka waa inuu rusushuna maxaa la jira xaqooda siiyaa, Ilaahay uu caabudaa. Ama hadduu yidhahdo marka rusushaas aan caabudaya, xadkii rusushaas ay lahaayeen ama rasuulkaas xadka uu lahaay wuu dhaafsiiyey, ilaahnimo ayuu gaarsiiyey. Marka ilaahnimo hadduu gaarsiiyey waa taaquudnimo waay, waa shaydaanka la lagu gaaloobo, marka lama ogolo. Ataaquud marka maa tajaawaza, wax shay uu la gudbo, bihi asiga, alcabdu, adoonka, xaddahu, xadkiisa, min macbuudin, mid la caabud ha ahaado, aw matbuucin, ama mid la raaco, aw mutaacin, ama mid la yeelo, amarkiis la yeelo. Matbuuc wuxuu noqon karaa qof baad ku dayanaysaa, ama rasuul ayaad raacaysaa, ama qof kale aad ku dayanaysaa. Ilaahay xaqiisa inaad siiso. Ilahay xaqiisa haddaad siiso, marka waxaa kusoo dhacday taaquudnimo, inaad caabuddo way, lama ogola taasna. Aw mutaacin, ama warkiisa inaad yeesho. Warkiisa inaad waxaa noqon karaa sidii qofka madaxda ah waxa Ilaahay amray oo Ilaahay uusan raali ka ahayn, hadduu qofka madaxda uu ku amro, uu ku yidhaahdo sida oo kale salaad Ilaahay baa waajib yeelay, inuu asaga yidhaahdo salaad lama tukan karo, inaad adiga ku raacdo. Ama in qofka la dulmiyo Ilaahay wuu xaaraantanimo yeelay, in qofka madaxda uu ku amro, uu ku yidhaahdo qof soo dulmo, kadibna adiga aad ku raacdo, taasna ma banaan. Marka waa mutaac wey, waad ku yeeshay. Intaas kadib mualifkeen wuxuu leeyahay: watawaaqiitu, tawaaqiit ama shayaadiinta, kathiiruuna, way fara badan yihiin. Wa ru'uusuhum, madaxdooda, khamsatun, waa shan wey. Tawaaqiita ama shayaadiinta la caabudo way fara badan yihiin, shan ayaa madax u ah.
Ibliisun Ibliis nacnatullaahi calayhi, Ilaahay nacnadiisa dushiisa ahaatee. Iyo waman qof cubida la caabuday wahuwa raadin, asagoo raali ah. Kan kood waa shaydaan, iyo qof la caabuday oo dadka ay caabudayaan asagana raali uu ka yahay, waa midka labaad. Iyo man qof dacaa ugu yeeray annaasa dadka ilaa cibaadati nafsihi, nafsadiisa in la caabudo, sida Fircoon oo kale. Iyo qof kan saddexaadna waa qof dadka ugu yeeray, wuxuu leeyahay anigii caabud, anigii caabud, sida Fircoon oo kale. Iyo man qof iddacaa sheegtay shay-an shay oo min cilmi lghaybi, cilmulghaybka ka mid ah sheegtay, sida waxaa ka mid ah kuwan oo faalalayaasha iyo oo saaxiriinta ka mid ah cilmulghaybka sheeganaya. Iyo waman qof xakama dadka ku xukmiyey bigayri maa anzala Allah, waxaan Ilaahay soo dejinay dadka ku xukmiyey. Intaasa ugu waaweyn oo shantaasa madaxda ah. Wadaliil, waxaan u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay oraahdiisa uu leeyahay: laa ikraaha, wax qasaba ma ahaanin, fi diini, diinka dhexdiisa. Qad tabayana, xaqiiqda wuu caddaaday, alrushdu, hanuunka, min alghayi, baadida xaggeeda ayuu ka caddaaday. Faman qofkii yakfur ku gaaloobo bitaaquuti, taaquut, wa yu'min rumeeyey billaahi Ilaahay, faqad istamsaka, xaqiiqdii kaas wuxuu qabsaday, bilcurwati, mareegtii ama sididii, alwuthqa ugu adkeed, la nfisaama lahaa, wax go'itaanan uma sugnaanin. Wallaahu Ilaahay samiicun waa mid maqle, caliimun haddana cilmi badan wey. Intaas kadib wuxuu leeyahay: wahaadaa kan huwa asagoo macnaa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah macnaheeda waa kaas wey. Faman yakfur bitaaguut wa yu'min billaah, macnaheeda waa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha waa faman yakfur bitaaguut, wa yu'min billaahi waa ila Allah. Wa fi lxadiidi, xadiisna waxaa ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: ra'su lamri, arrinka madaxiisa, alislaam waa islaamka wey. Arrinka ama diinka ama arrinka dhan madaxiisa waa alislaam, waa islaam. Wa cumuuduhu, tiirkiisana, asalaatu, salaada wey. Wa dirwatu sanaamihi, kurs dhaxaadkiisa ama xaggiisa sarena, korkiisa ama baarkiisana, aljihaadu waa jihaad, fii sabiilillah, Ilaahay jidkiisa lagu jihaado. Marka mualifkeenan inta dambe wuxuu ku keenay diinka islaamka inuu yahay arrinka dhan madaxiisa, tiir dhexaadkiisa inuu yahay salaada. Islaam aan salaad lahayn waa guri aan tiir lahayn wey. Marka kurs dhexaadkiisa ama baarkiisa meesha sarena waa jihaad fii sabiilillahi, Ilaahay subxaana watacaala jidkiisa lagu jihaad weeye. Kitaabkeenan meeshaas uu ku egyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayay mahaddan u sugnaatay oo kitaabkeena si nabada noogu dhameeyay. Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii khaladaad ama zalal naga dhacay Ilaahay inuu noo cafiyo, wixii cilmi aan faa'iideysan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu nagu anfaco. Sidoo kalena mualifkeena Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waa kitaab aada u qiimo badan, waqti yar aan ku qaadanay. Laga yaabo asiga qoritaanka xilliga uu qoray waqti inay ku qaatay iyo juhdi, anigana si fudud aan ku baranay. Ilaahay subxaanahu watacaala maalinka aakhira abaalkiisa ha ugu daro, ha ugu abaalmariyo. Intaas kadib waxaana insha Allah bilaabi doonaa kitaabkeena kale ku xigo, Kitaabu Tawxiid, uu qoray imaamkan sidoo kale. Ilaahi subxaanahu watacaala isaga nabadta nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.